Waxaan u nimiday idaacadda Goobjoog cabasho aan qabno, dhacda nagu dhacday. Wiil baa nagala dila habeen oo 17 jir ah oo la yidhaahda Nuur Cumar Xasan oo ku shaqaysta mooto bajaaj, mootada la yidhaah. Habeenaa la dilay, mootadaa laga tuuray, mootadii baa la dhacay. Mootadii markii la dhacay, markii meeshii subaxdii aan ka soo qaadnay meydkiisii, waxaan geynay CID dembi baarista. Waa la sawiray wiilkii, sawirkii iyo macluumaadkii markii laga reebo waa aasnay. Cid naga disha waa gara weynay. 7dii bishay ahayd 12aad marka la dilay. Intaa annagoo quustayna iska joogna, cid dowla hadda noo soo gurmato oo amniga ka tirsan oo wax noo qabatan aanan arag. Waxaan helnay mootadeennii oo saddex nina wataan 23kii bishaan. Waxaan ka helnay waddada Tarabuunka. Waa la qabtay. Markii la qabtay waxaa la geeyey saldhigga Hodan. Saldhigga Hodan wuxuu ku wareejiyey degmada Dayniile oo wiilka lagu dilo dhacdadu ka dhacday. 24kii ayaan tagna saldhigga Dayniile. Waxaan dhahnay CID hanaloo gudbiyo. Waa maaragtay laba nin waxay noqotaa la yidhi hay-adda nabad sugidday ka tirsan tahay, wiilna waxau noqday shacabka Soomaalida mid nin ka mida. Intaas markay dhacday, saldhigga Dayniile wuxuu nagu soo wareejiyey baaristii iyo wixii uu ka qaaday iyo annaga iyo saddexdii wiilo iyo mootadii iyo bustooladii lagu qabtay kulli waxaa la keenay xarunta dembi baarista CID da. Markii la keenay waxaana la yidhi maxkamadda 1da bisha ayaa la furaa, laydin geynayaa, wiilashana waa idin xiran yihiin, sawiradiisii hore wiilkana waa yaaliin, wixii oo dhan waa la iswaafajiyey. Waxaadna idin wacayaa madaxa dembi baarista, ka qaata nambarka, waa laydin wacayaa. Annagoo wicid sugayna, xala waxaa naloo soo sheegay in maaragtay hay-adda nabad sugidda rag ka socda ay yimideen meesha la yidhaha xarunta CID da, ay wiilkii iyo mootadii iyo bustooladii isku wateen, wiilashii saddexda wiilheed oo eedaysanayaasha ahaa iyo bustooladii iyo mootadii ba ay isku kaxaysteen. Waxaa la geeyaa naloo sheegay Godka Jilcow. Annaga Godka Jilcow shacab ma tago, meel cadaalad oo maaragtay lagu dhegaysta ma ahan, meel annagu aan tegi karna ma ahan. Annagu waxaan sugaynay hay-adda dembi baarista inay aragto waxa wiilashaas aan ku soo eedaynay iyo kiiskaan ku soo qabannay, maxkamad noo gudbiso, cadaaladda nala waafajiyo.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Yuusuf Daamey. Odayaashu waa badan yihiin, laakiin lama soo koobi karo. Waxaan ka cabanayna dhibna gaaray, dhibka hadda uu akhrinayay wadaadka nabadoonka iga horreeyey, kaasaan ka cabanaynaa in aan dhibaatadiina gaartay ku soo sinno. Annagaa qabsannay dembiilayaashii dadkaynana dilay, duunyadaynana qaatay, annagaa qabsannay. Guryahayna ma aana geysana, waxaan geynay hay-addii ugu weyneed ee muxuu ahaa Soomaaliya ee la dhihi jiray CID ayaan geynay. CID dowladdii intay ugu iibaan qabi weysay ayay kala baxdaa laleeyahay oo meel kale loo raray. Annagu marka waxaan cabasho ka nahay oon rabnaa hay-adaha dowladda kuwa hoose iyo kuwa sare intaba in xadgudubka intaas la eg, cadaalad darrada intaas la eg ay muxuu ahaa aysan u noqonayn ummadda Soomaaliyeed dhaqan aysan u noqonayn. Waxaa laga rabo nin walba oo muxuu ahaa mas-uulan ah mas-uuliyaddiisii bani aadamkuna wuu kula xisaabtamaa, Ilaahayna wuu kula xisaabtami doonaa. Waxaan ka cabanaynaa cabashada noocaas u taalla. Waxaan rabnaa dowladda federaalka ah inay ogaato dhibaatadaas foosha xun ee halkaas ka dhacday ee noola geystay.
Qof kasta oo bini aadama ama Soomaaliya oo dhan, qof kasta oo ilaa madaxweyne ugu sarreeyo iyo shacbiga qofka ugu hoosaysa, gedigood cadaaladay rabaan. Qof kasta cadaaladay rabtaa, cadaaladana wax dadka ka dhexeeya waaye. Qof kasta hadday tidhaahdo cadaaladaan rabaa, anna layga heli maana, wax shaqayha maaha. Cadaaladan rabaa, anna heli maa. Waddanku nabada u baahan yahay, cadaalada u baahan yahay. Waxa dhibka jira oo mushkiladda Soomaaliya haysta waa cadaalad darro, cadaalad darro. Cadaalad darrana hal haba ka soco maaya. Dadka dhan uu dhibkaas soo wada qabaa, ilaa ninka ugu sarreeyo ilaa ninka ugu hooseeya. Cadaalad darradaas hadday jirto, wax hagaagaa lama arko. Waxaan rabnaa hay-adda uga sarreysa dalka waa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, taliyaha booliiska iyo nabad sugidda iyo booliiska meel walbaba. Waxaan rabnaa waddankaanu nabadow rabaa. Odayaashii dhaqankaan nahay, beesha Mursade, haddaan cadaalad la helinna waddanku degi maa, ficnaana maa. Hay-adihii dowladda oo cadaaladda inay sugaan oo nabadda sugaan la rabaa, nabaddarradii wada. Markee niman nabad sugid sheegaa aa wiilkeenina dilay, baabuurkiina ka dhacay. Markii aan dacweynana waa layska wada dayey. Nabad sugiddii qaar ka mid ahaa soo duulay, raggeenna anakaa lahay dheheen. Marka sidaas haddii loo shaqeeyo, waxaa waaye dhib Soomaaliya o dhan wada qabta waaye, dhib aan wada qabno waaye. Waxaan ka codsanaynaa mar walbana uun cadaaladda waa la sheegaa, laakiin ma socoto. Waxaa la yidhi dibiga doollood waxsan dhegihiisa waa maqleen, laakiin waxsan indhihiisu ma arag. Cadaaladda ha la sameeyo, nabadgelyo ha la qabto. Dowladda iyo madaxda waa ka maqalna, mana socoto.
Marka waxaan rabnaa in ficil loo bedelo, ficil loo bedelo. Cadaaladdu afku imaamee, ficilay ku imaahee. Hay-adaha dowladda hadday cadaalad ku shaqeeyaan, waddanku cadaalad u dhaqaa. Hadday hay-adaha dowladda oo nabadgelyada cadaaladda ka leexdaan ama exaysi galaan ama dan gooniya galaan, waddanka dhamo shaqaymaa.
Assalaamu calaykum. Aniga oo ah wiilka aabihiis marxuumka ah, Nuur Cumar Xasan, waxaan dowladda ka codsanayaa iyo dhammaan dadka ay qusayso arrimaha nabadgelyada in wiilkan meel la ii saaro arrintiisa. Sidaas ayaan codsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.